Daahira calaa aakhirihi wa huwa almudaaf, waana mudaaf. Haadana waxaa waa damiir mutasil mabni fi maxali jar mudaaf ilayhi. Jamiil waxaa waa khabar mubtada thaani marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahira calaa aakhirihi. Dayib, haddana waxaynu ka hadlaynaa khabar jumla ficiliya, jumlada oo ficiliyada ah ayaanu ka hadlaynaa khabarkeeda. Mithaal awal: التلميذ يذاكر دروسه. Midaana waxaa shardi u ah inay ku bilaabmo ficil. Mid hore ismu waa muqtan, ficil waayo. Midkaana waxaa shardi u ah awal shay inuu ku bilaabmo ficil, ficil ku bilaabmaa. Wakadhalika sidoo kalena inuu leeyahay damiir u laabanayo cala mubtadaa, mubtadaha. Yudaakiru duruusahu, midkaana damiirkiis waxaa waaye huwa, wuxuu u laabanayaa cala mubtada, mubtadaha ayuu u laabanaya. Wa fi lmithaali athaani, mithaalka labaadna waxaa waaye al-ummu tahtamu biabnaa'iha. Midkaana damiirkiis maxaa waaye? Hiya waaye. Icraabkeedana waxaa waaye tahtamu ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi الضمة الظاهرة على آخره. والفاعل waxaa faacilkana ضمير مستتر تقديره هي, waxaa waaye damiir ku qarsan, damiir ku qarsan waxaa waaye hiya, ayada. Waljumlatuna, jumladuna waxaa waaye ficiliya, oo jumlad ficiliya oo ku bilaabmayso ficil. Tahtamu biabnaa'iha fi maxalli rafci khabar mubtada aa leedahay. Waxaa kaloo dhihi kartaa oo aad ku gaabsan kartaa aljumlatu ficiliya waaye, min ficil wa faacil ay ka kooban tahay, ficil iyo faacil ayay ka kooban tahay, waxayna yaalaan fi maxalli rafci khabar mubtada ayaa leedahay. Labadaba dhihi kartaa. Biabnaa'iha duruusahu, micnaha midna huwa waaye, ma ogtay, taqdiiruhu, micnaha damiir ku qarsan, midna hiya waaye. Marka sidaas u fahan insha Allah. Haddana waxaynu u gudbeynaa qaybta kale, alkhabar shubhu jumla ayaynu ka hadlaynaa, waynu kala dhigdhigeynaa, ha naga cajisin le, adika ma cajiseyne. Tayib, wuxuu u qaybsamaa aljaar walmajruur, kii wax jaray iyo kii lagu jaray. Wakadhalika الظرف ayuu u qaybsamaa, ظرف zamaan aw almakaan. Sawaan waxaa siman labadaba zamaan iyo makaan inaa u isticmaashid الظرfi. Dharfi aa lasku dhahaa labadaba, icraabtooda zamaanka iyo makaanka kala duwan maahane, labadaba waxaa lasku dhahaa jamiic ahaan الظرف ayaa lagu dhahaa, lasku dhahaa. Mida kale, wankan oo ciida inaa meesha keeno naqsadkeena ma ahan, walaakin naqsadkeena waxaa waaye aljaar walmajruur waxaa ku jira daa'iman bixarfi jar, xarfi jar ayaa ku jira. Kama fi lmithaal, mithaalkan oo kale: alawlaadu fi lxadiiqati, awlaad waxay ku jiraan beerta. Kii waxaa waaye aljaar, kii wax jaray. Alxadiiqana waxaa waaye almajruur, kii la jaray. Tusaalaha labaadna waxaa waaye alculamaau kalmasaabiix. Icraabkooda hadaa u daadegno, alculamaa waxaa mubtada marfuuc calaamatu rafcihi الضمة الظاهرة على آخره. الكاف waxaa waaye xarf jar mabni laa maxal lahu min alicraab. المصابيح waxaa waaye ism majruur wa calaamatu jarihi alkasra, kasradan ka muuqato waa xa'da, kalmasaabiixi. Tusaale yar hadiinu ka bixino, idaa dakarnaa almubtada, almubtada waxaa leen mubtada yaxtaaj, wuxuu u baahan yahay ila alkhabar. Idan marka ayna alkhabar, khabarka away ladayna hortiin waxaa ahaaday xarf jar ism majruur. Naquulu waxaa leenahay ismu jarka waxaa waaye almasaabiix, tusaale ma ogtay, ism majruur wa calaama jarihi alkasra. Shibru jumla markay tahayna, naquulu waxaa leenahay shibru jumla waljaaru walmajruuru fi maxalli rafc khabar mubtada aa leenahay. Mublis dhibaayo, ma fahanteen? Waa wax walba easy waaye, sida adi aa ka dhigatid waa hadaa oo ma arkino aa go'aansatid inaad baranaysid, waa ka miro dhalin kartaa, Ilaahna wala fududeeyo. Waxaa kaloo dhihi kartaa shibru jumlada kalmasaabiixi tusaale fi maxalli rafci khabar, fi maxalli rafci khabar aa dhihi kartaa, labadaba baa dhihi kartaa. Dayib, haddana waxaynu ku hadlaynaa noocii labaad oo darfiga ahaa, alkitaabu fawqa almaktabi. Wa fi mithaal athaani waxaa السفر صباحا, waxaa safrayaa subaxan. Ama waxaa dhihi kartaa السفر qadan, waxaa safrayaa beri insha Allah. Cinda alkhabar, kana qabarkiisa waxaa leedahay waxaa waaye الظرfi. عند الإعراب waxaa waaye السفر مبتدأ مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. صباحا waxaa waaye ظرف الزمان منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. صباحا جملة waxaa waaye شبه جملة. صباحا في محل رفع خبر, maxal waxay yaalaan khabar. شبه جملة daa kusoo celiyo, waxaa leedahay شبه جملة صباحا في محل, waxay yeeshaa maxal rafc khabar, khabar ee yeeshaa mubtada, khabar mubtada.
Maxalkeeda ayay yeeshaa sabaaxadaasi.
Mida kalena waxaa leedahay ku koros alkitaab fowqa almaktabi ahayd, waxaa leedahay washubhu jumla fowqa almaktabi fi maxali rafc khabar mubtada, waa isku icraab, fahanteen?
Tayib, haddana waxaynu soo gaarnay gabagabadii. Waxaynu sameynaynaa intaa kasoo hadalno dhan aa soo khulaaseynayna, Ilaah subxaana watacaala haddii noo fududeeyo, biidnillaahi alkariim.
Dayib, intaynu u gudbin horteeda تطبيقات عن أنواع الخبر waynu ku khulaaseynaynaa. في مثال أول: المهذب حسن الأخلاق. المهذب أخلاقه حسنة. Waxaynu yar dul istaageynaa, natawaqafu. Midka adabta leh muxuu leeyahay? Maaluh xasanu akhlaaq ayuu leeyahay, dabeecad wanaagsan.
Marka waxaynu leenahay xasanul akhlaaq waxaa waaye khabar jumla ismiya waayo. Micnaha waxayna lahayn sameheen shardi kan waxaa waaye shardiis waxaa waaye yaxtawi inuu ka kooban yahay calaa kalimatayn, laba kalimadood, ma fahanteen? Waana waxaa waaye khabaru mufrad. Ama midkan kale wuxuu leeyahay damiir yacuudu u laabanayo cala almubtada'i ama cala almuhadabi, sida dhahdidbo, macnaha mubtada ah midka bilowga ah oo mubtada ah.
Haddaynu hadda dhahana almuhadabu akhlaaquhu, waa sakatna, kadibna aynu iska aamusno, micnaha micno taam ah ma ahan, waxaa ka maqan muhu. Haddaynu dhahna xataa almuhadabu xasana, micno taam ma ahan. Jumladan waxaa weeyaan khabar jumla ismiya ah iska dhehe.
وفي أمثلة أخرى kale hadaynu keeno: العامل مخلص في عمله. Midka kalena waxaa waaye العامل yukhlisu fi camalihi. Maxaa farqi u dhexeeyo?
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye midka hore waxaa waaye khabar mufrad, ama midkan dambe waxaa waaye khabar jumla ficliya. Midka hore wuxuu ahaa alcaamilu mukhlisun fi camalihi, midka kalena wuxuu ahaa alcaamilu yukhlisu fi camalihi. Marka waxaa leedahay mukhlisun waa sifo, ama yukhlisu waxaa leedahay waa khabar jumla ficliya weli.
Tusaale kale haddana: alkitaabu fawqa almaktabi, alkitaabu fawqahu qalamun. Alkitaabu fawqa almaktabi taxadathna min qabl cashirkan maarata waa micnaha jumladan waa kasoo hadalnay cashirka bilowgiisa, hadda cashirka muuqaalkan bilowgiisa ama muuqaalka hore uga soo hadalnay. Waxaa waaye khabar shibhu jumla.
Dayib, alkitaabu fawqahu, midkan hadda fawqahu asagana waxaa weeyaan khabar jumla ismiya.
Hadaynu hadda icraabnana waxaa waaye midkan dambo alkitaab waxaa waaye mubtada marfuuc calaamatu rafcihi adamatu daahira calaa aakhirihi. Godaalkan waxay ka muuqataa fawqa albaa. Fawqana waxaa waaye darfi makaan mansuub wahuwa almudaaf. Haadan waxaa weeyaan damiir mutasil fi maxalli mudaaf ilayhi. Haadan yacuudu cala almaktabi ama cala almubtada'i, waxay u laabanaysaa mubtada ahaa. Hada qalamuna waxaa waaye mubtada mu'akhar marfuuc calaamatu rafcihi adamatu daahira calaa aakhirihi.